بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 54aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay suluxii ama heshiiskii la dhihi jiray Alxudaybiya ee ka dhacay meesha leeraha Xudaybiya bilowgiisa ayaan soo qaadnay, ama Cumratulxudaybiya sidoo kale loo yaqaan. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhammaynay qeyb ka mida ergadii Quraysh ay soo dirto nabiga u soo dirtay, kabacdina ay ogolaadeen in heshiis la sameeyo. Haddana niman dhallinyaraha Quraysh ka mida ay damceen fawdo in la bilaabo si dagaal u dhaco, raggaasna la qabqabtay oo kabacdina la sii daayey. Ilaahayna aayaddii qur-aanka ahayd uu uga hadlay, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum. Aayaddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo hadlay. Casharkeennu wuxuu ka bilaabo doonaa maantay. Intaas markii arrintu maraysa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray safiir ama qof ka socda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Maka u diray, wuxuuna diray Sayidina Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu. Markii nabigu uu doono calayhi salaatu wasalaam safiir inuu diro, wuxuu la hadlay markii hore Sayid Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markaas ayaa Sayid Cumar cududaartoo yidhi: "Yaa rasuula Allah, laysa lii axadun bimakka, aniga qabiilkayga qof ka mida oo Maka ii joogaahi ma jiro oo haddii la idhibo ii caroonaya oo maaragtay ii gargaaraya." Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu diray Sayidina Cuthmaan binu Cafaan, maxaa yeelay isaga reerkiisa iyo tolkiisa ayaa halkaas ku badnaa. Sayid Cumarana yidhi: "Cuthmaan dir rasuulka Ilaahay oo asagaa qaraabadiisu halkaas ku badan yihiin, risaalada aada rabtidna gaarsii karee." Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan u yeeray oo uu yidhi: "Intaas gaarsii Quraysh inaanan dagaal u imaan ee aan u nimid inaan cumraysanno, islaamkana ugu yeeruu yidhi. Sayid Cuthmaan waa uu tegay, rag reer Quraysh ayuu sii maray, wuxuuna u sheegay. Midda kale, intaas aysan dhicin, nebigu wuxuu kaloo Sayid Cuthmaan amray inuu u keeno rag iyo dumar muuminaad ah oo Maka joogay, uuna maaragtay u bishaareeyo in oo fatxi iyo furasho ay dhici doonto, Maka nebigu furo doono, iyo in Ilaahay diintiisa uu muuji doono si qofna aysan iimaanku uusan uga qarsoonaan. Sayid Cuthmaan waa uu tegay. Markuu maraya meesha la yidhaahdo Baldax ayuu wuxuu sii maray rag Quraysh ah. Markaas ayay yidhaahdeen: "Xaggaa u socotaa, Cuthmaanow?" Markaa ayuu u sheegay inuu nabigu soo diray calayhi salaatu wasalaam, arrintaas la soo diray. Waxayna yidhaahdeen: "Waa maqalnay waxa aad tiriya, soco oo dantaada ku soco." Kabacdi waxaa Sayid Cuthmaan usoo istaagay Abaan binu Saciid binulcaas ninkii la dhihi jiray, waana uu soo dhoweeyey. Faraskiisa ayuu kooraystay. Markaas ayuu Sayid Cuthmaan faraskii ku qaaday, magangelyo ayuuna siiyey ilaa uu Maka la tagay inta faraskii ku qaaday. Risaaladiina Sayid Cuthmaan waa uu gaarsiiyey madaxdii Quraysh. Markii uu warkii dhammaystana waxay u ogolaadeen inuu Kacbada dawaafo. Sayid Cuthmaanna wuxuu yidhi: "Ma dawaafayo Kacbada ilaa rasuulkiisuu banaa uu dawaafo sala allahu calayhi wasalama, anigu ma dawaafayuu yidhi. Intaas kabacdi Sayid Cuthmaan waa uu soo daahay, Quraysh ayaa daahisay. Waxaana laga yaabaa Quraysh inay shirayeen oo talo iyo Xaaladda taagan ay ka tashanayeen, kabacdina ay rabeen in wixii ay ku heshiiyaan ay Sayid Cuthmaan u dhiibaan. Marka waa ay daahiyeen muddo. Markii daahitaankii u dheeraaday ayaa waxaa la faafiyey Sayid Cuthmaan waa la dilay ayaa la faafiyey. Warkii markii uu faafay oo nebiga loo keenay in safiirkiisii la dilay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu yidhi: "Laa nabraxu xataa nunaajiza alqowm." Ma ka tagayna meeshan ilaa aan la dagaalano nimankaas. Kabacdi nebigu asxaabtiisa ayuu u yeeray si cahdi uu ula galo iyo axdi iyo ballan. Waana ay asxaabtii waa soo istaageen si nebiga ay ula mubaayacoodaan oo ballanta ula galaan. Koox ayaga ka mid ahina ballan ayay la gashay inay dhintaanba oo aysan cararin. Qofkii ugu horreeya nabiga ballantaas ama axdigaas la galo wuxuu ahaa Abuu Sinaan binu Al Asdi, asxaabigii la dhihi jiray, Allah ka raali noqde. Sidoo kale Salama binul Akwac ayaa nabiga la mubaayacooday saddex jeer cala almowt, dhimasho ayuuna kula mubaayacooday. Mar dadka bilowgeediiyuu la mubaayacooday, marna dhammaadkii, marna dhexdii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhammeeyey beycadaas iyo ballantaas ayuu gacantiisa inta kor u qaaday ayuu saa ula mubaayacooday gacantiisii. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Haadihi can Cuthmaan." Gacantaanna Sayid Cuthmaan xaggiisay ka hadlaysaa oo Sayid Cuthmaanan kala mubaayacooduu yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddaynayaa in uusa Sayid Cuthmaan uusa dhiman. Beycadaas markii ay dhammaatayna Sayid Cuthmaan waa uu yimid, nabigana isagaa toos ula mubaayacooda mar kale. Mubaayacadaas ama axdigaas nabigu uu asxaabta la galayna wax ka haray ma jirin markii laga reebo hal nin oo munaafaq ahaayoo la dhihi jiray Jaddu Qays, Jad binu Qays. Mubaayacadan waxay ka dhacday geed hoostiis. Sayid Cuthmaan gacanta nabiga ayuu hayay, Macqil binu Yasaar ninka la yidhaahdana geedka laantiisa ayuu hayoo nabiga uu ka kor yeelayay. Beycadan waa midii Ilaahay uu u bixiyey, macnaha baycatu Ridwaan ayaa la yidhaahdaa, oo Ilaahay ayaa ka raali noqday asxaabta. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku leh: "Laqad radiya allaahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara." Ilaahay wuxuu ka raali noqday mu'miniinta markii ay axdiga iyo ballanta kugula galayeen geedka hoostiisa. Beycadaas kabacdi asxaabtii markay nabiga la heshiiyeen oo ay asxaabtii heshiis ku gaareen in aan meeshaas laga tegin ilaa ay iska dhiciyeen Quraysh, maadaama la faafiyey Sayid Cuthmaan dhimashadiisa, Qurayshi waxay ogaatay in xaaladdu culus tahay, waqtiguna uu ciriiri yahay. Markaas ayaa waxay Qurayshi soo direen ninkii la dhihi jiray Suhayl binu Camar si uu heshiis iyo sulux u sameeyo ayaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda. Waxayna suluxii ku soo adkeeyeen in uu nebigu sanadkan laabto oo uusan Maka soo gelin. Maxaa yeelay haddii nebigu sanadkan Maka soo galo, Carab ayaa nagu sheekaysanaysa yidhaahdeen in oo xoog uu nagu soo galay. Suhayl ayaa soo tagay. Markii nebigu u arkay Suhayl ayuu nebigu wuxuu yihi: "Qad sahala lakum amrukum," ama "Qad sahula lakum amrukum." Macnaha "qad sahala lakum amrakum" waa la dhihi karaho, arrintiinii ayuu idiin fududeeyey Suhayl. Marka asxaabtii waa ay dooneen suluxa, ama waxa weeye ayagii xataa ayagii gaaladii suluxa ayay doonayeen iyo heshiiska. Suhayl markuu yimidna hadal dheer ayuu jeediyey. Asagii nebiguna waxay isku raaceen qodobadii lagu heshiinayey. Waxay qodobadaasi ka koobnaayeen ilaa dhowr qodob. Nabigu markuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam arrintiina ayuu idiin fududeeyey, magacaas fiican oo Suhayl ah ayuu ka tafaa'ushay. Mar kastaba magaca fiican ayaa wanaagsan in lala baxo, magaca xun ma fiicna. Shareecadu waxay amartaa mar kasta in magacyada fiicfiican ilmaha loola baxo. Marka waxaa dhacay Qodobadan soo socda ayaa lagu heshiiyey oo heshiiskii ku dhammaaday. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sanadkan laabto oo uusan maka gelin, sanadka soo socdana ay soo galaan ayaga iyo nabiga iyo muslimiintu, 3 maalmoodna ay maka ku nagaadaan ayagoo hub ka wata, macnaha hubka caadiga ah wato, farda iyo waxyaalahaas aan wadana, laakiin sub seefahooda galaysan wata, aanan loo banbixi doonin oo qofna uusa colaad la soo aadi doonin. Qodobkaas waa lagu heshiiyey. Qodobka labaada lagu heshiiyey wuxuu ahaa in xabad joojin iyo nabad la sameeyo ilaa 10 sano oo dadkuna ay aamin noqdaan, la isnabadgeliyo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qofkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caqdigiisa gala iyo ballankiisa, macnaha qofkii raba inuu nebiga ballankiisa galo, Nebi Moxamed safkiisa ku biiro, qofkii rabana inuu Quraysh ay ballankooda uu galo, uu ayaga ku biiro. Qabiiladii ama qoladii ku biirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Qurayshna, qoladaas ay ku biirtay ayay ka tirsan yihiin. Oo waxa weeye haddii loo qolo mathalanba nebiga soo raacday, haddii hadhow lasoo weeraro ballantiyaa la jabiyey. Qolo Quraysh qabiil ku biiray Qurayshna haddii la weeraro ballantiyaa la jabiyey. Marka cid kastaa ciddii ay ku biirto ayay ku xugum noqonaysaa oo ku dastuur noqonaysaa oo heshiiskaasi uu saameynaya. Waxaa kaloo heshiiska qodobadiisa ka mid ahaa qofkii Nebi Moxamed u yimaado, Quraysh ka yimaado, isagoon weligiisii soo fasixin ee soo baxsada in la celiyo. Qofkii Quraysh u taga ee nabiga ka tagana ee nabiga ka baxsadana inaan la soo celin. Waa qodobka laga yaabo inuu qofku yihahdo wa maxaa dhacay? Hadda qofkii Nebi Moxamed inta ka tagay Quraysh aaday waaba qof diinta ka baxaba, marka looma baahna in la soo celiyo qof diinta ka laabtayba. Qofkii laakiin Quraysh ka soo tagoo nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam ee soo islaamay, Ilaahay ayaa faraj u furaya, nebiguna ma doonayo ballanta in laga baxo. Waa soo socota qodobadu, noo imaan doontaa. Intaa ka bacdi heshiiskaas qodobadaas markii lagu heshiiyey, nabigu wuxuu yihi, wuxuu u yeeray Sayid Cali binu Abi Taalib si uu u qoro kitaabkii. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ma qori jirin, wax qoranna ma akri jirin. Nebigu ummi magaca leeraa ayuu ahaa, ee aan waxna qorin waxna akrin. Faan ayayna nebiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka kale waa ku cay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu wax qori lahaa ama uu wax akri lahaa, gaaladii qur-aanka dhan ayay beeni lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen kitaabihii hore ayuu ka soo akhristay ama ka soo qortay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala korka ayuu wax kasta ka baray. Wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin biyamiinik walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Ilahay qur-aanka waa ka ku sheegay. Marka nebigu waxna ma akri jirin, waxna ma qori jirin, korka Ilahay wax kasta ka baraba, wax ka fiicanba lama arko. Intaa kadib Sayid Cali ayaa nabigu yihi qor kitaabkiis, waana u meeriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bismi illaahi araxmaani araxiim uu yihi. Markii uu Ilaahay magaciisan ku bilaabay, alli araxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alli araxiim naxariista gaarka ku naxariisanaya uu ku bilaabay, ayaa Suhayl wuxuu yihi ama araxmaan fa wallaahi laa nadri maa huwa. Waxa raxmaan ah uga jeedid ma garanayno, ee qoruu yihi bismika allaahuma ku bilow yidhi, ilaah magacaagan ku bilowda ku bilow. Nabigu marka waa uu amray oo sidaas ayuu u amray in bismika allahuma lagu bilaabo. Kabacdi nabigu waa meeriyey, warqadii sii meeriyey. Markaasuu wuxuu yihi haadaa maa saalaxa calayhi Muxamadun rasuulullah, kani waa kii uu Nabi Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiyo kula heshiiyey uu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Markuu rasuulullah yihi, Ilaahay rasuulkiisii, ayaa Suhayl wuxuu yihi low naclamu anaka rasuulullah maa sadadnaaka can ilbeyt, haddaan ognahay in aad rasuulka Ilaahay tahay kaamaba celinaanba beytka Ilaahay oo Kacbada, walaa qaatalnaaka, kulamana dagaalneen haddaan qirannahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Ee waxaa qortaa Muxamed bna Cabdillaah, Muxamedkii Cabdullaahi uu dhala qor. Markaas ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inii rasuulullah wain kadabtumuunii, anigu waxaan Ilaahay rasuulkiisii Haddaa rabtiinba ibeeniye, aadba ibeenisaane, Ilaahay rasuulkiisan ah. Markaas ayuu nabigu Sayid Cali wuxuu amray inuu qoro Moxamed bna Cabdillaahi, uuna tiro rasuulullahi ereyga ah. Markaasaa Sayid Cali yiri, ma tirayo anigu magacaaga oo rasuulka ah, kaama tirayo rasuulka Ilaahay. Markaasaa nabigu itus yiri, markaasuu nabigu gacantiisa ku tiri sala allahu aleyh wasalam. Kabacdi qoraalkii waa dhammaystirmay. Heshiiskii markii uu dhammaystirmana, waxaa nabiga xaggiisa ku biiray qabiilka leeraa Khusaaca oo reer Bani Haashim isbahaysi lalahaa ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku soo wareegay oo yiri, annagu ammaanka nabiga iyo isbahaysigiisaan ku jirna. Marka waxayna adkeynayeen markaas isbahaysigii nabiga jufadiisii reer Bani Haashim iyaga ka dhexeeyay ay adkeynayeen. Qolada leeraa Bani Bakarna waxay galeen Quraysh cahdigoodii galeen. Intaas markii heshiiskii dhacay ee Suhayl binu Camar uu nabiga heshiiskii la galay, ayaa waxaa yimid nin la yidhaahda Abujandal. Abujandal waxa weeye waa Suhayl binu Camar wiilkiisi, waa Abujandal binu Suhayl binu Camar, asagoo inta awal Maka ku soo islaamay ee la xirxiray, xirxir xargihiisi asagoo ku sulsulaya ayuu yimid oo Maka ka soo baxsaday ilaa uu asxaabta iyo soo dhex galo, muslimiinta kusoo dhex biiray. Markaas ayaa Suhayl wuxuu yidhi markuu arkay wiilkiisii oo yimid, ilaa ballantu waxay ahayd qofkii nebiga ka soo taga Quraysh u gala inaan la soo celin, qofkii Quraysh ka soo taga nabiga iyo asxaabtiisa u yimaadana in la celiyo. Suhayl wuxuu yidhi, hada awalu maa uqaadika calayhi calaa an tarudda. Hadda tani waa waxa ugu horreeya aanba kugula xuguntamayo inaad celisid, oo wiilkaygan waa in la celiyaa. Marka ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli hadda qoraalkii maana dhamayn oo ma lama saxiixin wixii. Markaas ayuu yihi, weligeydama kula heshiima, waxba kugula heshiima hadday tan dhacdo. Marka ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ii ogolow tan. Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi bas waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu fasaxanya wiilkaaga. Abujandal, Suhayl marka wiilkii oo Abujandal ahaa ayuu wejiga ka garaacay oo inta kuleetiga ku dhegay ayuu jiiday si uu mushrikiinta ugu celiyo. Markaas ayaa Abujandal oo muslima, aabihiisna gaal uu yaho, Quraysh uu ka socdo, ayaa qayliyo oo yihi, muslimiinay, ma waxaa la ii celinayaa gaalada oo diintayda iga fidnaynaya? Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaajandal, isbir waxtasib. Abujandalow, sabar oo ajar Ilaahay ka raadso. Ilaahay wuxuu adiga iyo dadka kaleo muslimiintaahoo la daciifsado oo halkaas joogaba faraj iyo makhraj yacni deg degaha Ilahay idiin furi doonaa, irid ayaa Ilahay idiin furayaa, sabar. Annagu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nimankan heshiis ayaan la galnay, waxaana ballan ayaana taas ku siinay, Ilaahay ballankiisaan galnay, marka mana doonayna inaan jabino, aan khayaano, dhagar galno. Markaas ayaa Sayid Cumar inta soo booday ayuu Abujandal ag istaagay oo dhinaciisa socda, isagoo leh, Abujandalow sabar, mushrikiintan waxa weeye eygoodu dhiigoodu waa dhiig eeye, iska sabar. Wuxuuna usoo dhaweeyey seefti. Wuxuu isleeyahay ama Abujandal inta seefta dafo uu Suhaylo aabihiisoo gaal maadaama uu yahay ama madaxa ka jara, laakiin Abujandal waa awoodi waaye intaas. Kabacdi intaas markii ay dhacday, waxaa bilowday ilaa cumra asxaabtii soo xirteen oo inay soo cumraystaan ayay doonayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan maadaama laga noqday oo xisaar waxa leeraha u dhaco, la iska shiroo, la iska manciyey Kacbadii, waa in la xalaaloobaa, ilaa sanadka dambe ka hor lama soo laabo karee. Marka nabigu wuxuu amray asxaabtii inay xalaaloobaan. Waxaana la sameeyey, nabigu wuxuu yihi, quumuu wanxaruu, quumuu fanxaruu, war istaagoo xoolihiina gowraca, xoolihi hadyada oo aad Kacbada u wadeen gowracuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Hal qof ma uusa istaagin. Marka saddex jeeraa nabigu ku celiyey, asxaabtii oo dhan murug iyo fakar ayaa ku dhacay. Nin kasta wuxuu isleeyahay, see la inkaga celiya maanta Kacbadii? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii qofna istaagi diidu, wuxuu u tegay xaaskiisa Umu Salama oo la socotay. Markaas ayuu u sheegay wixii dhacay oo dadkii xaaladooda. Markaas ayaa Umu Salama waxay tiri, rasuulka Ilahi, sidaas miyaa jecesha in la xalaaloobo? Markaasuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, haa. Markaasay tiri, rasuulka Ilaahay, bax oo tag, qof ha la hadlin, waxa weeye gowrac adigu xoolihii hadyadii aa wadatay gowrac, una yeeray tiri qofka tinta xiro oo xiiro. Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inta tegay uu xoolihii uu hadyigii u watana gowracay, tintiina uu xiirta nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii ay arkeen in uu nabigu wixiiba sameeyey, ayay asxaabtii inta istaageen ayay gowraceen, ayagoo maaragtay oo ay tinta isu xirteen, isu xiireen, Ayagoo maaragtay fakar iyo xaalad adag ku jira oo ka walwalsan Kacbada laga celiyey. Neefkii geel ahaana 7 qof ayaa iska gowracaysay, neefkii lo-da ahaana 7 qof ayaa wada gowracanaysay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinkaas wuxuu gowracaa layidhi oo xooli u wata ka mid ahaa rati oo Abijahal uu leeyahay, oo maaragtay si uu gaaladu ay u caroodaan, macnaha xoolo qanimo looga soo qaato ayay ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii tinta la xiiranayo wuxuu u duceeyey dadkii tinta xiirtay oo Kacbada markii la aaday xiirtay. 3 jeeruu nabigu u duceeyey. Allaahuma arxam ilmuxalliqiin uu yihi nabigu, ilaah kuwa tinta xiirta u dambi dhaaf, u naxariiso. Markaasay asxaabtu yidhaaheen iyo walmuqasiriin, kuwa gaabsada rasuulkii Allow oo aan xiiran ee gaabiya tinta. Markaasuu nabigu yihi allaahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaah kuwa xiirta u naxariiso. Markaasay asxaabtu yidhaaheen iyo warxam iyo walmuqasiriin, kuwa gaabsada. Markaasuu nabigu mar saddexaad ku celiyo oo yihi allaahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiirta ilaahw u dhaaf oo u naxariiso. Markii afraaduu nabigu ku daray walmuqasiriin. Marka waxay tusinaysaa in tintoo la xiirto ay fadli badan tahay markii xajka la aado. Ragga xaggiisa haddii loo eego taas ayaa fadli badan. Sidoo kale waxaa soo degtay haddii qofka oo tintiisa dhib uu hayo oo maaragtay dhib uu kala kulmayo madaxii inuu xiirto, in oo fidye uu maaragtay bixi karo. Macnaha qofkii tinta xiirta intaan waqtigeedii la gaarin lama ogola ilaa in la xiiree ee ku dhibtoodo xaalad adag, mathalan cudura galay ama maaragtay xaalada un jirto duruufa keentay, qofkii tinta xiirta fidye ayaa la amrayo inuu soomo ama sadaqo bixiyo ama xoolo gowraco. Asxaabigi waxaana kusoo degtay Kacab binu Cujra, Allah ka raali noqde. Intaa kabacdi markii heshiiskaas la gaaray, gabdho muuminaad ah ayaa soo tagay oo kasoo baxsada Quraysh. Markaasay nabiga u yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay dooneen in gabdhihii loo soo celiyo ayagoo heshiiskii hore daliishanaya. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi heshiiskeenni waxaa ku jiray wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulun wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu calayna. Waxaa shardi ah yidhaahdeen qofkii annaga naga taga oo adiga kuu yimaada, ninkii adiga annaga inta naga taga adiga kuu yimaada, xataa diintaada hadduu haysta noo soo celi. Marka nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam rajulun a ku jirta, nin ee gabar kuma jirin. Sidaa darteed gabdhaha muuminaadka ah looma ogola in oo gaalo gacanta loo geliyo. Waxa weeye waa xaaraan, dembi weyn oo kabiira wey. Maxaa yeelay qofkii ninkii waa is ilaali karaa diintiisi, waxaa laga yaaba haddii Ilaahay uusan la doonin fidno inuu is ilaaliyo. Laakiin gabdhihii muuminaadka ahaa haddii nabigu uu celi lahaa waa ay fidnoobi lahaayeen, waa ay fidnoobi lahaayeen. Sidaa darteed waa loo diiday. Shareecada islaamku ma ogola gabar muuminada in gaalo gacanta loo geliyo. Hadda waxaaba la sheegaya kuwa laleeyahay waa ay guursadeenoo nin gaalahay guursadeen. Waxaas guur maahana, waa zina caadiya. Shareecada islaamkuna ma ogola inay hal habeen la seexato nin aan islaam ahayn gabar muslimadii. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabdhahaas markay u yimaadaan wuu imtixaanayey oo mubaayacadii ayuu la gelayay. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-a, aayaddaas haddii uu nabigu shuruuddaas marka ay qirto ayuu la mubaayacoonayey, mana uusa celi jirin gabdhaha muuminaadka. Raggii laakiin waa la celinayey maadaama ay adkeysan kareen. Asxaabta qaar ayaa markaas xaasaskoodii gaalada ahaa furay, sida Sayid Cumar iyo laba naagood uu fura maalinkaas. Labadii naagood oo gaalay ahaayeen markaas. Kabacdi waxaa guursaday mid Mucaawiya guursaday, midna waxaa guursaday Safwan bin Umaya. Qodobadan marka waxyaalaha ka dhashay heshiiskan markii la eego, heshiiskan Quraysh ay la gashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Xudaybiya, haddaan dib ugu laabanno Quraysh awoodoodii ay lahaayeen iyo powerkii ay haysteen, Quraysh islaamka waxba uma ogeyn waagii hore. Keligood ayay waxay isu yaqaaneen cidda kaliya oo awoodda leh oo jirta oo Jasiiratul Carab ka jirta. Laakiin maalinkii Cumratulxudaybiya heshiiska ay galeen wuxuu ahaa heshiis muujinaya xaaladda ay ku jiraan iyo tabardaridooda iyo ayagoo ictiraafay muslimiinta. Dowlad la ictiraafay noqoteen. Waagii hore lama ictiraafsan, dowladooda lama aqoonsanayn muslimiinta. Waxay isku dayi jireen inay dabar gooyaan kaliya, laakiin maantay ictiraaf ayaa ka dhashay. Maxaa yeelay islaamkii waxaa la yidhi sanadkan naga laabto, sanadka dambe soo laabta. Maaragtay Qurayshi waxa weeye Ma aqoon waxa weye qofkii annaga naga taga baalkii noo soo celiya, adinkana qofkii inka yimaada. Macnaha waxyaalahaasoo dhan waa dad la aqoonsaday oo awoodooda la aqoonsaday. Inay mar kastaba Quraysh awoodda kaliyaho jirta yihiin waa ay halmaameen. Markaan maanta waxay ku dadaalayaan inay ayagu badbaadaan. Ya marka fashal weyn oo Quraysh ku dhacay ayay noqotay cumradaas, waqtigaas, xaaladaas, heshiiskaas u ahaa islaamkana guul weyn iyo fatxi weyn u ah. Xurubtii ama dagaaladii Quraysh ay soo qaado dhan dhammaantood oo islaamka iyo Quraysh dhex maroo dhan, waxay ku doonayeen Quraysh inay islaamka halaagaan, xoolahooda qaataan, dadkooda baabi'iyaan, waxaasoo dhan dadka inay ka saaraan islaamka, inay ka saaraan ayay ahayn. Laakiin markan dambe waxa weye xaaladii waa isbedeshay. Muslimiintuna waxa weeye in oo waxay ku wadeen xorriyad qofka ula helo. Islaamku dagaalkii uu la gelaya iyada waxay ahayd in la helo alxuriyatu alkaamila linnaasi fi lcaqiidati waddiin, in qofku diintiisa uu u helo xoriyad kaamila. Markaasaa waxaa la dhahaya markii hore faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur ay ahayd. Laakiin hawshaasi markii dambe dib ma sii soconayno. Waxa weeye waa jihaadka rasmiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inuu weeraro ayaa loo baneeyey. Laakiin markan dambe, macnaha markaa hore xaaladdu sidaas waa ka bedeleed. Marka islaamka marka guul weyn u noqotay markii oo meeshaas la tagaya oo kun iyo xooga asxaabta oo nabigu la tagay ay ahaayeen, ee heshiiskii la galay oo islaamka ciidankiisao dhan xataa Maka looga tagay 3000 aysan ka badnayn. Laakiin 2 sano kabacdi fatxu Maka nabigu muxuu la tagay? Ilaa 10,000 ciidan gaaraya. Allahu akbar. Qodobkii labaad ee nabiga iyo ay ku heshiiyeen Quraysh oo ahaa 10 sano in aan dagaal dhicin, ayadana waxa weeye fatxi cad oo muuminiinta guul cad u ah ayay ahayd. Maxaa yeelay muslimiintu markii horeba dagaal ma bilaabi jirin, Quraysh ayaa soo duulayay. Wahum bada-uukum awala mara, ilahay waa tulaha iyaga in ku bilaabay marka ugu horeysay. Maxaa yeelay islaamka ujeedkoodu ma ahayn in ay wax laayaan, inay wax dilaan dadka oon in naarta laga badbaadiyo ayay ahaayeen. Markii dambena Quraysh awooddoodii inta arkeen ay waxay ogolaadeen in 10 sano aan xabad la ridin. Marka waa fashal iyo dacfi ku yimid. Qodobkii koobaad oo ahaa Quraysh inay nabiga ka celiso caleyhi salaatu wasalaam Maka oo ay yidhaahdaan sanadkan ka laaba masjidka, asaga laftigiisu Quraysh fashal u yahay. Waxa weye wax kale oo ay awood ah ayay waayeen, wax kaloo awooda ayay waayeen oo ah dadkaa nagu maadsanaya, annaga waa nalala yaabaya. Marka waxa weye aduu calaaya kulli xaal cumradaasi nabiga waxay u ahayd iyo asxaabtiisa waxay u ahayd guul weyn oo muuqatay ahayd, guul aan qarsoonayn oo aan geed loogu soo gamban ayay ahayd. Waxaa la isweydiin karaa marka nebigu muxuu u ogolaaday qofkii muslimiinta ka taga inaan la soo celin, qofkii gaalada ka soo tagana in la soo celiyo oo gaalada loo celiyo? Midaas haddii aan eegno, qofka muslimka ahi inta uu muslim yahay, haddii uusaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararin iyo magaalada islaamka, waxa weeye meel kasta oo uu joogo waxa weeye waa muslim, islaamnimadkiisa waxba kama ba'yaan marba haddii uusan ridoobin. Marka Ilaahay ayaa u gargaaraya. Marka in oo ballantaas la jabiyo wax oo ku kalifaya muslimiinta ma jirin. Laakiin qofka islaamka inta ka tegey gaalada aaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yiriba inahu man dahaba mina ilayhim fa abcadahu Allah. Qofkii annaga inta naga taga gaala aaday, Ilaahay ha sii fogey. Oo waxa weeye kaas marka wax loo baahan yahay maahan, marka horeba islaamka ka tegey. Marka wax shardi in lagu xiro ah qof ridooboo tegey inuu heshiiska dhan u baaba'o xaq umale kaas, xaq umale kaas. Mida kale, dadkii reer ahlu Maka ahaa ee maaragtay oo aan Madiine soo aadi waayey, Ilahay ardadiisu waasac weye, inay meesha Ilaahay ay ku caabudi karaan ay ku caabudaan ayay dantu tagaysay. Waman jaacanaa minhum sayajcalu llaahu lahu farajan wamakhrajan. Qofkii noo yimaado muuminiinta ka mid ah, Ilaahay faraj iyo wado ayuu u furi doonaa, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu doonayay inaan marna xagga muslimiinta ballanka baxyo aysa ka imaan, muminiinta xaggooda inaan ballanka baxyo aysa ka imaanu doonayay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.